Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu yaro dul istaagno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan ujeeddada u weyne uu ka lahaa, ama shayga ugu weyn ee adduunyada dusheeda in la ilaaliyo la dhowraa xaqa u leh ee Ilaahay waajibiyey inaynu dul istaagno. Walaalayaal, culimmadu markay ka warramayaan waajibaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina saaray ee kala gedisan iyo awaamirtan Ilaahay ina saaray marka laga hadlaayo, gebigaba waxa Ilaahay dhambaalada iyo fariimada uu ugu soo dhiibay ambiyada kala gedisani waxay ahayd shan arrimood in la ilaaliyo. Marka shanta arrimood ka u muhiimsan baynu maanta taabanayna, oo waxaa loo yaqaano alkuliyaat alkhams ama aldaruuriyaat alkhams. Waa shanta arrimood aan laga maarmin ee ay ummadi ku taagan tahay. Shantaa mid ka mid ah haddii la waayo, ummaddaasi way burburaysaa. Alkuliyaat alkhams baa la yidhahdaa ama aldaruuriyaat alkhams. Waa iminka shareecadu ka warramaysa waxyaabahayna saaran. Saddex arrimood baa loo kala qaadaayo. Qaybaha qaar waxaa loo yaqaanaa aldaruuriyaat, sina loogama maarmi karo. Qaybaha qaarna waxaa loo yaqaanaa alxaajiyaado, waa baahiyo muhiima. Qaybaha qaarna waxaa loo yaqaanaa altaxsiiniyaat, intaa horey qurxiyaan, mararka qaar waaba laga maarmi karaaba. Marka aldaruuriyaat alkhams ama alkuliyaat alkhams shareecada islaamku ilaalisay waxa weeye waa addiin. Diintaa ugu horaysa, addiinu waalnafsu waalmaalu waalcaqlu waalcirdu waalnasab. Shanta arrimood bay diinta islaamku u timiday inay ilaaliso. Ka u horreeya waa addiin, diinka in la ilaaliyo. Ka labaadna waa annafs, nafta in la ilaaliyo. Ka saddexaadna waxa waa almaal, xoolaha ummadda in loo ilaaliyo. Ka afaraadna alcaql, dadka caqligooda in loo ilaaliyo, qofka caqliga in loo ilaaliyo, caqligiisa oon khribaadi soo gelin. Ka u dambeeya waxa waa annasab waalcird, waxaa loo yaqaano abtirsiinta iyo sharafta iyo dhegta in qofka loo ilaaliyo, aan abtirsiintiisa dhaawac soo gaadhin, sharaftiisa iyo dhegtiisana aanu dhaawac soo gaadhin. Markaa kuliyaat alkhamsa baa la yidhaahdaa. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa maanta ka u horeeyo addiin, ahmiyat diin, muhiimadda diintu ay leedahay yaalkay taagantay Alla uu dhigay. Culimmadu waxay leeyihiin almaqsad alawalu min maqaasid ashareeca. Marka shareecada islaamka laga hadlayo, maqaasida iyo ujeeddada Ilaahay u keenay, Ilaahay u jideeyey, kan u horeeya waa diinta weyn, waa xifdu diin, diinta in la ilaaliyo. Maqsadka koowaad waa xifdu diin, diinta waa in la ilaaliyaa oo dhan kasta laga istaagaa, oo wax kastoo diinta dhaawacaya bulsho ahaan iyo qof ahaanba in laga hortago, lalana dagaalamo. Waayo diintu waxay tahay waa shayga keliya Ilaahay ugu talagalay adduunyada inay ka saydcalaysade, aan cidba ka sarraynin. Shayga loogu talagalay ee Ilaahay ugu talagalay adduunyada inuu ugu gacan sarreeya waa diinta weyn. Wax diinkaa ka hooseeya la aqbali maayo. Idan wax kastoo diinta hoos u dhigaya waa in laga hortagaa. Waxa Ilaahay uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu Ilaahay agtiisa waa islaamnimo. Ku dhimo islaamnimada, wixii kale waa laga tegaya. Mar hadday islaamnimo iyo wax kale ay gaadho, faraha laga qaaday. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu waa islaamnimadaa weyn. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka diinta islaamka diin aan ahayn diin ka dhigta, dhaqan ka dhigta, ale diintu waa dhaqan qofku uu ku sifaysan yahay, uu ku tilmaaman yahay. Diinta islaamka dhaqan aan ahayn qofka dhaqan ka dhigta baa Ilaahay leeyahay falan yuqbala minh, laga aqbali maayo, laga hoos qaadi maayo maalinka qiyaamaha. Ilaahay kama hoos qaaday, Ilaahay loogu dhowaan maayo, waxba Ilaahay looga heli maayo. Kaa Ilaahay tilmaamo waa caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Way daalaysaa, way shaqaynaysaa, way ordaysaa, waxba kumay hadhin, laakiin taslaa naaran xaamiya, naar baylaa sugaysa. Tusqaa min caynin aaniya, il baylaa laga waraabinaya, halkaasuu ku dambaynaya. Laa yusminu, laysa lahum dacaamun ila min dariic. Geedkaa dariica la yidhaahdo Oo dhirta ugu adaga culimmada qaarna ay qucundhada ku tilmaamaan ayaa u raashinaa Ilaahay laa yusminu walaa yughni min juuc, mana naaxinayo, gaajna wax uga tari maayo. Halkaasuu ku dambaynaya. Oo qofka diinta islaamka diin aan ahayn la shir yimaada, waxa Ilaahay leeyahay wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ciduna hadday khasaartay, guuldaraysatay, dhacday, hebel baa raasibadaad maqlaysa ama imtixaankeebuu dhacay ma wuu saaqiday. Cidi hadday saaqiday baa Ilaahay leeyahay kuwaasaa saaqiday, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dadka saaqiday buu ka mid yahay baa Ilaahay leeyahay kuwa ninka diinta islaamka ahayn la yimaada. Marka ahmiyadda diinta islaamka ay leedahay waa middaa, waa hurmuudka. Shay kastaba iyadaa hurmuud u ah. Shay kasta markaynu tallaabo kasta qaadayno, waxay culimmadu leeyihiin waa in horta diinta loo eegaa. Shaygaasi hadduu diinteena waxyeello ku yahay, dhaqankeena hadduu waxyeello ku yahay, waa in la joojiyaa. Innagana dhibaatadana haysata waxa weeye, ruuxu markuu arrintii ku dhaqaaqo ee uu sameeyo ee uu dhex fadhiisto, dhex walwaasho, ayuu ku leeyahay sheekhow maxay diintu ka qabtaa? Marka hore maxaad noo weydiin weyde? Marka hore aada dhex gelin maxaad noo weydiin weyde? Markaa waa kaa. Markaasaa haddana wadaad kale loo tegaya, bal sheekhow maxay ka qabtaa? Intaa maxaa la raadinayaa? Lagu macaansanayaaye mid xoogaa qiila u hela, qiila in yaroo qiila mid u raadiya. Markaa diinta islaamku qiimahaasay leedahay wanaaggaa. Ilaahay ummaddana wuxuu ugu talagalay waa iyada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ujeeddada Ilaahay adduunyadan u sameeyey, Ilaahay inoo keenay, dee waa inaynu isaga garannoona caabudnaa. Taasuu Ilaahay inoo keenay. Markaa diini waa taa. In la wada ilaaliyana waajibna saaran wey. Sidee loo ilaalinayaa? Shan waddaan tilmaamayaa lagu ilaalinaya diinta. Shantaa waddo waan soo koobaya, laakiin intaa in ka badan baa loo maraa diinta ilaalinteeda. Maadaama wakhtigu inugu yar yahay, waxaynu soo qaadanaynaa duruqu xifdi diin, waddooyinka diinta lagu ilaaliyo ee dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba inaynu marnaa waajib inugu tahay si diinkaynu inoogu ilaashamo. Waayo waxaynu soo martay mar gaal inoo telinayay, gaal ayaa inoo telinayay. Odayaasheenni iyo culimmadeenni way dadaaleen in gaalkaasi aanu barroosika halkan ku aasanin, aanu dhalihiisa dhiganin. Awood bay ku bixiyeen. Dad iimaankoodu nool yahay bay haayeenoo diintooda wax kasta ka horraysiinayen. Se laakiin innagoo maanta innaga isxukumayna, diinteena inay nagu dhex dayacanaataa ama dadka diinta ku abtirsadaa inay nagu dhex dayacnaadaan oo la dareemo halka diinta ka taagannahay, la dareemayo mowqifkeena diineed la dareemaa, dee ayaan darra inagu tahay, si macnaha inagu liidano. Qiirada diineedayna haysaa halkii maraysa waxaa laga dareemayaa jawiyadeena marka la akhristo. Marka diinta loo gafaa laga dareemaya. Dadku maxay dareemaan, maxay ma ka dhiidhiyaan, mise waxa weeyaan waa ninkaas oo busiis hoosta ka gala, halkaasaa laga dareemaya. Waxaan u soo qaadanaya baryahan dambe waxaynugu soo batay dad diinta dagaal kula jira oo kula midaba kula afa inay hebel loo garanayo, kuu dhex dhuumanaya. Waxaa laga yaabaa saan cadaala la iska eegi jira la garanayo, laakiin mid kula mida baa jira oo diintaada kugu qalloocinaya. Laga yaabo inuu calmaani yahay oo diin la'aanba inuu yahay laga yaabo, oo afkaarta meelo kaleba ka soo cabay. Lagaba yaaba isagoon dalkaba ka bixin meel kale inuu ka biyo cabaa laga yaaba, irbad sun oo kale lagu muday. Marka diintaadiibuu dhaawacaya, sumcaddaadiibuu dhaawacaya, akhlaaqiyaadkaagiibuu dhaawacaya. Muslima wada aragto wada rumaysanaysa, aqoon-yahana waa laga yaaba inuu kuuba sheegata. Marka taasaa keenaysa bal dadku inay bartaan qiimaha diintooda ay leedahay. Waxa kaliya adduunyadan ka soconaya Ilaahay ogolaya inay diin tahay, wax kale inaanu inaga soconayn dee Ilaahay la hortago. Waxa kaliya naga soconaya waa diin. Idan waddooyinkan diinteeda ku ilaashanayno, duruqu xifdi diin, waddooyinka loo marayo diinta ilaalinteeda waxaa kow ka alcamalu biddiin. Alcamalu biddiini sababun lixifdihi. Diintoo lagu dhaqmaa waxay keentaa diintu inay ilaashanto. Waa macruuf bulsha oo bulshada diinta ku dhaqankeeda kaga badan tahay xagga diintooda iyo qiiradooda diina way ka ilaashimo badan tahay. Caalam alislaami maxaa looga badiyey? Iyaga iyo diintoodii baa la kala fogeeyey, iyaga iyo culimmadoodii baa la kala dukiyey, iyaga iyo hurmuudkoodii diineed Dadkii u hagaya baa la kala fogeeyey, waa la isku bahalageliyey. Waxaa la kala fogeeyey culimmadii iyo maamulkii, waxaa la kala fogeeyey maamulkii iyo culimmadii, waxaa la kala fogeeyey bulshadii iyo maamulkii, ummadihii. Macnaha waa loo fikiro, waa la kala saaray. Marka taasaa keentay maanta caalam islaami diintoodu inay daciifto. Bale meelaha qaar markaad tagtaad marayso, waxaad soonaysa malaha dadkani laysuu muslimiin. Meel ragga iyo dumarkiiba isku labis xidhayin, wada shaar iyo surwaal miidhan ayay wada xidhayin. Marka sidaa u egto, waxaa soonaysa malaha dadkani laysuu muslim, kala garamaysid. Marka waddan gaala aad marayso, marka halka aad marayso, kala garamaysid in waddankani waddan islaam yahay inaanu hayn, kala garamaysid. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Ku dhaqankii diintaee qof ahaaneed, qof kastaba halkiisa diinta ugu dhaqmayuu ka xurmaynayey, ayaa meesha ka baxay. Waana waxyaabaha keena diinta ilaalinteeda, oo ruuxu diinta inuu ku dhaqmo, waajibaadkiisa ilaaliyo, hadday salaad tahay, hadday sakadii tahay, hadday soomkii tahay, hadday xajkii tahay, hadday cibaadaadkii kale tahay, hadday macaasidii la iska ilaaliyo ay tahay. Diintoo la tadbiiqiyo, sideeda loogu dhaqmaa, waxay keentaa dadku inay diintooda ku dhagaan oo ilaashadaan. Dad diintooda ilaaliyo ku dhaqmaa laga soo mari maayo xagga diintooda. Diintu magac maaha iyo af maaha. Magaca in diin laga haysta maaha, saamnimada magaca laga, diintu waa dhaqan. Adiga iyo kagaalku maxaa idin kala saaraya? Dee waa diin. Nabi Xasan mar uu tilmaamayey salaada uu ka warram, wuxuu lahaa: "Alcahdu baynii wa baynahum tarku salaa." Farqiga noo dhexeeya annaga iyo gaalo waa salaadoo la iska daayo. Haddaad adigiina tukanaynin, dee maxaad gaal kaga duwanta isagoo ma tukadeen? Khamrigii haddaad cabbayso, maxaad gaal kaga duwanta? Waa cabaaye. Haddaad tumanayso, gaalku waa tuntaa, maxaad kaga duwanta? Haddaad been sheegayso, isagoo been buu sheegaa. Diintu waa dabarku, waa dhaqan, maha afka in laga haysta maha diintu. Marka ku dhaqanka diintu wuxuu keenaa diinta ilaashimeeda, diinta in la ilaaliyo. Bulsho bulshada kaga badantahay xagga ku dhaqanka diinta ay ku barbaarto, xagga diinta ilaashigeeda way kaga fiican ummadaha kale. Qodobka labaad waxa weeye alxukmu biddiini sababun lixifdihi. Ku dhaqanka diinta, diinta oo la isku xukumaa, xaggaa hore waa in bulsho ahaan loogu dhaqmo oo la tadbiiqiyo, waa camaligii. Tanna waxa waa xukunkii. Diintoo la isku xukumaana waxay keentaa diinta ilaalinteeda. Marka horeba haddii diinta halkaa la iska dhigay, kitaabka halkaa haddii la iska dhigay oo la kitaab alla qaadan mayno, kitaab alla dantay ma yaqaano, iskuma xukumi karna kitaab Ilaahay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, dastuurka waxaa inoogu qoran wax kastoo shareecada islaamka khilaafsan waxa weeyaan laguma dhaqmi karo, waa buraya. Haddana isla marka tagto meelihii wax lagu xukumayey, waxaad arkaysaa wax badan oo shareecada islaamka khilaafsan. Ninka khamri isagoo cabaya la soo helay ee la soo qabtay iyo ninkii nebiga caaye la keenay, ma waxaa ku yaala in 5 sano ama 6 bilood inta udhaxayso xadhiga lagu xukumo? Miyay shareecadeena ku taallaa? Dee kuma taallo, dee maxkamadihii bay taallaa. Nin qowmuluud lagu soo qabtay baa dhowr sano lagu xukumaya. Marka miyay kitaabkana waxa xeerka inoo yaallana waa kaa, dastuurkiina waxaa ku qoran inay shareecada islaamka ee xeerka la dejinaya inaanu khilaafsanayn shareecada islaamka. Kam imisoo xeer oo kala gedisan oo inoo yaallo lagu dhaqmayo maxkamadihii yaalla, oo uu ku qasbaya ninka qaadiga halkaa yimaada, uu ku qasbay haddii aanu isagu ku xukumin ambil laga qaadanayo, oo isagu waa cabiidu lihaada kan buu addooniya. Wuxuu ku qasban yahay xeerka halkaa loo soo dhigay inuu ku dhaqmo, baarlamaanka u soo gudbiyey ayuu ku qasbay. Marka waa qaladaadkeena hayse ka mid tahay. Waxa weeyaan wax allaale waxa dalka lagu xukumo baarlamaankaa keena. Baarlamaankuna meel kale kama yimaadaan, innagaa u soo footayna, anna is ahayn, innagaa halkaa geyna. Iyagana hay-adaa u yimaado, shuruucda waa loo keenaa. Shuruuc badan haddaad imika dib u akhriso, waxaa ku saxeexan UN-ta, hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku saxeexan oo la qarashay lacagta intaba bixiyey oo xeerkaa soo dejiyo, soo diyaariyey. Iyaguna way ansixiyeenoo way mareen. Halkaa maxaad ka arkaysaa? Waxaynu u baahannahay meesha ay wax laga hagaajinayaan waa baarlamaanka, iyagaa sharcigii dejinaya. Markastana waxaa inoo yimaada iyagoo sharaxan baa reeraha iyo odayaasha lasoo mariyaa. Meeshaa waa inaynu geynaa dad waxaan bedeli karaya, waa inaynu geynaa oo dad alla yaqaano Ilaahay garanaya waa inaynu soo xulnaa.
Reer kasta hadduu soo xulo nin alla yaqaana, hadduu soo xulo oo diintiisa saxayo, wax allaali wixii diinta khilaafsana xeera meesha ka saaraya, haddii lasoo wada xulo, dee qasa waa la waafajinaya, diinta la waafajinaya. Qaladaadka jira, wax badan oo qaladaadoo jira meesha laga saaraya. Qofka diraaseeyo ma arkaya, waa laga yaabaa dastuurka hadduu qofku akhriyo inaanu qaladaad badan ka soo saarin, laakiin xeerarka way kala gedisan tahay. Xeerka wax lagu xukumayo way kala gedisan yihiin, isku mid maaha. Xeerarka marka diraasaysa aad akhriso, wax badan baa kuu soo baxaya u baahan in la soxo. Intaana rag badan way dadaalayaan, rag badan oo Alla khayr ha siiye dadaal badan samaynaya way jiraan. Raggaana waan u ducaynaynaa. Wax badan la bedelay, iminkana ku foogan wax badan inay bedelaan. Waa raggaynu u baahannahay, raggaas waa raggaan u baahan. Wixii naga qaldamay waa inaanu ka tagno, dib u saxnaa. Marka alxukmu biddiin, diinkoo laysku xukumaa, qayb wuxuu ka noqonayaa ku dhaqanka axkaamta. Dii imanka shareecada islaamka sideeda loo dabaqo, caalam islaami oo dhan sideeda haddii loo dabaqo, shareecada islaamka haddii sideeda loo dabaqo, waxaa ka dhalanaya oo ka imanaya ummaddu inay noqdaan dad diintooda ilaashada kuna dhaqma. Taasaa ka dhalanaysa. Ilahayna wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Qofka aan ummadda dadka aan macnaha aan ku xukumin wixii Ilaahay uu soo dejiyey aan ku xukumin, faulaa'ika hum alkaafiruun, gaalo weeyaan bay leeyihin. Macnaha waa asbaabihii gaalnimadu ku dhacay, waxyaabihii gaalnimada keenaya ayuu ku dhacay. Culimmadu way ka doodaanoo ma diinta saasuu kaga baxaya oo gaal toosu noqonaya mise maaha? Waxaa leeyahay haddii uu xalaashaday ama uu aaminsan yahay xeerkani kitaabka Ilahay inuu la mid yahay, hadduu aaminsan yahay waa ka baxaya diinta. Dii laakiin uu arkaya inuu dee Ilaahay caasinayo, dembi uu ku jiro oo warwarsan yahay, aaminsan yahayna kitaabka Ilahay waxaan inuu ka sarreeyo ee awoodo kaloo haysta daraaddeed arrinta sidaa uu yeelo, cabsi kale ay u geysay, markaa gaal ku noqon maayo. Saasay culimo badan leeyihiin. Haddii laakiin uu xalaashado qof oo uu aaminsan yahayba kitaabka Ilaahay kanbaa ka fiican, sidaa hadduu aaminsan yahay inuu gaal yahay, culimadu waa isku raaceen. Walaalayaal, waxyaabaha diinta lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah, dadka oo diinta loogu baaqo. Waxaa Ilaahay u leeyahay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Waxa weeyaan markuu Ilaahay ka warramayey ummadda baaqa loo baaqayo, wuxuu lahaa: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ummadda waxaad ugu yeedhaa baa Ilaahay leeyahay si xikmad ku jirto iyo waano wanaagsan u gudbi, si ay dhagahoodu fahmi karaan ugu gudbi. Halkaa markaa waxaad ka arkaysaa mar kastoo dacwaddu badato oo dadka diinta loo sharaxo, waxaa ka dhalanaya oo ka imanaya dad badan oo gaala ahaa inay diinta soo galaan. Mar kastoo islaamku batana, awoodda islaamku way badanaysaa. Marka iyaduna waxyaabaha diinta lagu ilaalinaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha diinta lagu ilaaliyo biljihaadi yuxfadu diin, in diinta Ilaahay loo dadaalo oo loo dagaal galo. Cid allaaliya cid kastoo diinta Ilaahay hor istaagta, gaal kastoo inugu soo duula oo diinkeena inuu naga kharibo doonaya, waynu ka hortegaynaa. Bale hadduu soo wado inuu soo duulo, macnaha waxaa la ogaanayaa oo laga sii shaqaynayaa wuxuu soo wado. Hadduu duulaan soo wado, bartiisaa lagu baktinaya isagoo inoo imanba. Maanta waa midda gaaladu ay sameeyaan, meeshay ka dareemaan ama dowladahay ka arkaan ee muslimka ah in xoogaa aanay u dhaganuglayn, intaanay iyagu far qaadin bay markaba dul degaan, markaasay burburiyaan. Waa meel kastay dowlad kastay ka dareemaan in iyaga aan danahoodii iyo howlahoodii aanay ku fooganayn. Caalam alislaami caqabadda haysata waa midda istiraatiijiyad midaysan ma leh, meel uma wada socdaan. Mid kastaba waxa weeye afartan gidaare isaga ee xuduudda looga dhigay buu eeganaya bas, intaas wuxuu leeyahay nabadgelyo. Haddii walaalkii iyo ku xiga maanta oo dhan la baabiinayo, danka ma laha. Birina marka isaga la soo gaaro, isagoo macabaadayo. Marka islaamku waa inuu yeeshaa awood midaysan oo cadowgaagana meel uu kuu yaallaa aanu kaa qasnayn. Waa gaalkaa kugu soo duulay, waa cadowgaagu kaa dagaalka duulaanka kugu ah, xarbi baa la yidhahdaa. Gaalada laftooda qaybo kale leh, gaal oo dhanba cadow ku noqon maayo. Kaan kugu soo duulana heshiiska tiin ama ka kugu hoos noole cadowgaa ma cadow. Waxa ah ninka kugu soo duulaya qoriga ku haysta, kaas ayaad ka hortegaysa. Walaalayaal, qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan iqaamat alxuduud sababun lixifdi diin. Xuduudda Ilaahay in la ilaaliyo, khaasatan xadka loo yaqaano xaduridaha, qofka soo diinta ka baxa in xadka ku habboon laga jaro in la ilaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta in la ilaaliya qayb ka noqonaya. Nabiga alay slam wuxuu leeyahy: man badala diinahu faqtuluuh. Ninka diintiisa bedela ha la dilo.
Haddii mid kastoo gaalooba diinta ka baxo la haysanayo oo hoosta la gashanayo oo aan la taabanaynin, waxaa imanaysa dad badani oo iimaankoodu daciif ahaa, xoogaa yaroo loo daadiyey, laac yaroo loo daadiyey daraaddeed inay diinta uga baxaan. Marka si taasi aanay u iman, waa in qof kastoo diinta ka baxo, diinta inuu ka baxa laga dareemo, waxa weeyaan waa in waxa lagu qaadaa xukunkaa dilka, waa in lagu qaado, lagu fuliyaa. Marka qodobadaasi waxay tilmaamayaan, waa qodobo kooban, waxay noo tilmaamayaan diinteeda qaabka inuu ilaashan lahayn. Waayo waxa ugu weyn la ilaashanaya waa diinta. Xifdu diin waa min muhimaati shareeca, muhimaadka u waaweyn ee shareecada islaamku u timiday ka mid tahay diinta in la ilaaliyo. Ummaddana waa in diintooda la ilaaliya. Diinta ayaa ka mas-uula, qof kasta waa ka mas-uul. Ilaahay sucaayaa lagu odhanaya, oo adiga ilaahaaga maha miya? Diintiisu caaya, oo taadi maha adiga miya? Waxa weeye waa in la wada ilaashadaa, dowlad ahaan, shacab ahaan iyo ummad ahaanba. Wadaad keliya waa inaan lagu daynine, diinta qof kastaba halkiisuu mas-uul uga yahay. Wax kastoo diintaada dhaawacaya waa inaad ka hortagtaa. Si gaara waxaan farin ugu diraya dhallinyaradeenna qiimaha badan leh ee aadka u wanaagsan, rag wanaagsan baan la hadlayaa, ee hay-adaha la shaqeeya. Rag badani waxay ka hor tagaan damacyo badan oo gaala wadato, rag badan oo dhallinyaro nusnaqaan. Had iyo jeer hay-aduhu dee lacagaha bilaash uma bixiyaana, danay wataan. Kuwa laga sameeye marka laga yimaado, kuwa arrimaha gaarkaa wata diiradda saara, oo laga yaaba hay-adaha qaar in laga sameeyo dee caalamka o dhan lacag wada siiyo, oo ayagu arrimo muhiima loo dirsaday. Ka hay-ado gaara jiro, arrimo gaara awoodda saara, meelo gaarana laga soo fangaraynayo, arrimo gaarana u socda. Waxaa laga yaabaa arrintan guud ay qabanayaan aan mushkiladu ku jirin ee dad la caawiyo ama dad la caafimaadkooda laga shaqeeyo ama hawla waxaa iska jira, dee qofka soo arkaa oon dhibaato u arkaynin. Taa guud waa midday ku dhuntaan. Waxyaaba waxaa jira ku hoos jira oo damacyo ay fuliyaan. Damacyadaa ay fulinayaan dad bay adeegsadaan iyagu, maadaama aanay dad la fangeli karin ummaddii. Idan waxaa jira dad badan oo hay-adaha la shaqeeyo ka hortaga damacyadooda. Aad bay u mahadsan yihin, halkaa kaga hayaan leen. Yaani haayad ku soo dhex marinin wax diintaada lid ku ah, bulshadaadana dhaawacaysa, fariin qaldana kaa gudbinaysa. Haddii ay timaa haddaad isleedahay shaqadaad u baqanaysaa, tuka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya, tuka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. In kastaa dadaali karto, awooddaadu ay tahay, diintaada waa inaan dhibaata xaggaaga kaaga imanin. Taasaynu dardaarmaynaa. Cid kasta oo diinta wax u qaban karaysaa waa inay waajibaadkeeda ka soo baxda. Diintana waa in la wada ilaaliya. Beryahan dambe waxaynu ugu badatay ciddayna baraarujisay, waxay noo sheegtay xataa in la qaniino, intaa wadaadadeennina loogu diro. Way badantay, aad bay imaka u soo badatay in xataa wadaadkii marka qaar uu arrin ka hadlo ama la reereeyo ama arrin kale la geliyo ama siyaasad lala kaco. Arrin diinuu ka hadlo, siyaasadba kama hadlin, waa la siyaasadaynaya arrintii wadaadka wataa siyaasad la geliyey, ama meel kalea lagu laraya, waxa wadaadkaasi waa xagjir oo dhan kalea loo kaxaynaya. Muhiimaddu waa maxay? Inaan wadaadkani waxaanu kuu sheegay aan la dhegaysan dee. Marka wadaadku waa xagjir, wadaadkani ma dhawo, gaal buu kuu arkay, gebiga inaad wada gaalatiin buu idiin arkaa. Marka lagaa dhaadhiciyo maxaa soo baxaya? Wuxuu kuu sheegay inaad qaadan weydo. Wadaag inuu cadow kugu yahay marka lagaa dhaadhiciyo, waxaa soo baxaysa waxuu kuu sheegay inaad qaadan weydo. Marka waxaa dhacda aynu arkayna beryo dhoweyto culimmadeena ugu waaweynaaye ina anfacay ee ummadda anfacay oo la xagxaganayo. Yaani dib u dhicin. Diinta in la ilaashadaa waajibna wada saaran weeye. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyi caamilin liqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu sallu alayhi wasallimu tasliima.